Kulan habboon daawadayaal idin lahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa SBTV. Qodobada aanu qaybtana sida weyn ugu qada dhigi doono daqiiqadaha soo socda haddii ay bawaneedmana waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isku shaandhayn iyo sidoo kale xilligani magacaabis intaba ku sameeyey golihiisa wasiirada. Ra'iisul wasaare Xamse ayaana la tilmaamay isku shaandhaynta dhanka kale inay si toos uga timid xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka mid ah golaha wasiirada oo muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay in Madaxweyne Xasan ay si weyn iskugu qabteen waxyaabo badan oo xilligani la tilmaamay inay durbo banaanka usoo bixinayo. Sidoo kale isqabsi xoogan oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhex jiray Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamay xilligan inay qasabtay sida xoga kama dambaysa aynu ku helnay xilka qaadista qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada iyo sidoo kale isku shandhayn lagu sameeyey. Xogtaasi oo dhammaystiran iyo sidoo kale sababta keentay xilligani in xilka qaadista qaarkeeda la sameeyo waan idinla wadaagi doonaa daawadayaal. Qodobada kalena waxaa qayb ka ah ee xilligani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si toos ah u cayriyey wasiirkii batroolka Cabdirasaaq Maxamed oo la tilmaamay in uu ahaa midkii ugu kalsoonida badnaa. Waxaase la tilmaamay madaxweynaha iyo sidoo kale Cabdirasaaq maalmihii ugu dambeysay ay isku qabsadeen waxyaabo badan oo ku saabsan iibinta qaar ka mid ah xirmooyinka shidaalka iyo sidoo kale dhaqaale badan oo la tilmaamay xilligani Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Cabdirasaaq Maxamed oo wasiirkii batroolka ah inay si weyn ugu kala shakiyeen iyo sidoo kale in la tilmaamay in isqabqabsi xoogan muddooyinkii ugu dambeysay uu ka dhex jiray wasiirka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan. Ma dhaba in wasiirku xilligani uu socdo Hirshabelle iyo sidoo kale in loo wado iyadana madaxweynaha Hirshabelle? Xogtaasina waana si toos ayaan idinla wadaagi doonaa daawadayaal. Dhanka kale qodobadan idiin soo bandhigi doona daqiiqadaha soo socda halkan aad uga daawan doontaana waxaa qaybi ka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa la tilmaamay safar xilligani markii labaad inuu ku gaaray magaalada Dimashq, caasimadda dalka Syria. Waxuu halkaasi kulan kula qaatay hogaamiyaha dhowaan la wareegay ee dalka Syria iyo sidoo kale hogaamiyaha dowladda Suuriya Axmed al-Sharac. Waxaana la tilmaamay inay si weyn uga wada hadleen arrimo badan oo la tilmaamay inay tahay mid ahmiyad badan xilligani Turkiga ay u siinayaan dhismaha xilligani dowladda awood leh oo ka hirgasha dalka Syria. Waxaana la tilmaamay in Hakan Fidan uu si toos ah u sheegay inaysan marnaba suurtagal noqon doonin dhibaatooyinka duqeymaha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani ay ka geysanayso dowladda Israel gudaha magaalada Dimashq. Waxaana tilmaamay taasi inay tahay xilligani mid aan marnaba aqli galayn iyo sidoo kale Dimashq inay noqon doonto magaalo nabadeed iyo sidoo kale mid xilligani gebi ahaanba ka caagan dhibaatooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha duulaan ee xilligan Israel halkaasi ay si toos uga geysanayso. Reer Dimashq ayuuna tilmaamay inay ku noolaan doonaan nabad, xasilooni, barwaaqo iyo sidoo kale bashbash iyo barwaaqo, isagoona tilmaamay dowladda Turkigu inay ka go'an tahay difaacidda Dimashq iyo sidoo kale guud ahaanba dadweynaha Syria. Daawadayaal, qodobada iyo sidoo kale qodobo kale ayaanu soo nadul istaagi doonaa daqiiqadaha soo socda. Soo dhawaada, halkan waa SBTV, waa halkaa markaas aad ka heli kartaan xog kastoo xaqiiqada ku salaysan sidoo kalena ka birax taran xogaha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan xaqiiqada ka fog. Soo dhawaada daawadayaal. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la tilmaamay in isku shaandhayn, magacaabiis iyo sidoo kale xilligani tillaabooyin badan oo ka qaaday qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa wararka aynu helayno waxay si toos ah u sheegayaan inuu soo saaray xilligani wareegtooyin, iyadoona la tilmaamay wareegto uu soo saaray in mudane Daahir Shire Maxamed loogu magacaabay wasiirka batroolka iyo sidoo kale macdanta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa isku bedelay wasiirada wasaaradda qoyska iyo sidoo kale xuquuq insaanka iyo sidoo kale deegaanka isbeddelka cimilada. Marwe Khadiijo Almaqzumi ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda qoyska iyo sidoo kale xuquuqda insaanka, halka mudane Bashiir Maxamed Jaamac oo loo yaqaano Bashiir Goobe isaguna loo magacaabay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale isbeddelka cimilada. Sidoo kale waxa uu ra'iisul wasaaruhu wareegtadiisa ku magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta, biyaha iyo sidoo kale macdanta, waxaana si toos ah la tilmaamay loogu magacaabay Cismaan Maxamed Macow. Waxaase si weyn la isu weydiinayaa xilligani iyadana durbo abuurtay tuhun aad u weyn xilka qaadista xilligani lagu sameeyey haatan xubno ka mid ah golaha wasiirada. Waxaana ra'iisul wasaare Xamse la tilmaamay inaysan dhanka kale magacaabistani si toos ah xafiiskiisa uga soo bixin, walow ay soo baxday haddana dhanka kale cadaadisku inuu ka yimid dhanka iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha. Madaxweyne Xasan ayaa dhanka kalena tilmaamaya in maalmihii ugu dambeysay ay isweyn isu hayeen xubno ka mid ah golaha wasiirada in haatan la cayriyey wasiirkii batroolka iyo sidoo kale la tilmaamay in la magacaabay wasiir cusub Cabdirasaaq Maxamed. Cayrintiisa waxaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay xirmooyine ka mid ah shidaalka Soomaaliya oo la iibiyey in Madaxweyne Xasan uu tilmaamay dhaqaalihiisa in Cabdirasaaq Maxamed iyo sidoo kale xubno kale ay si weyn ugu hor istaageen dhaqaalaha badan oo Villa Soomaaliya filaysay. Kala shaki dhanka dhaqaalaha ayaana la tilmaamaya inuu si weyn uga jiro qaar badan ka mid ah xafiisyada ugu sarreeya dalka. Muddooyinkii ugu dambeysay boobka hantiyada dalka ayaa si weyn u badnaa. Arrintaasi waxay timinaysaa qaar ka mid ah xogaha inuu ka helino xilligan xubno ka agdhow Villa Soomaaliya. Xog kale waxay si toos ah u sheegaysaa in wasiirka batroolka loo wado Hirshabelle.
Iyadoona xogtaasi la tilmaamayo inay tahay mid xilligan si weyn lagu sheegay in la isku afgartay in wasiirka batroolka xilligan xilka qaadis lagu sameeyo si loogu dhiibo Hirshabelle. Cali Guudlaawe ayaa la tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan inuu doonayo inuu ku sameeyo xilka qaadis iyo sidoo kale in gebi ahaanba lagala wareego Hirshabelle. Muddooyinkii ugu dambeysay Cali Guudlaawe ayaa la tilmaamay inuu si weyn uga agdhawaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haatana mucaarad iyo sidoo kale xubin hogaaminaya xilligani mucaaradka isbedel doonka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Cali Guudlaawe ayaana la tilmaamay inuu si weyn uga cagajiiday tillaabooyin soo jeedin iyo sidoo kale farsamooyin badan oo la tilmaamay inay dhanka Villa Soomaaliya uga yimaadeen. Taasi beddelkeeda Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay qorshaysatay shakhsigii Hirshabelle u dhiibi lahayd iyo sidoo kale midkii hogaamin lahaa Hirshabelle. Cabdirasaaq Maxamed, wasiirkii batroolka, ayaana la tilmaamaya xilligan xilka qaadistiisa inay tahay qorshe weyn oo la xidhiidha inay Villa Soomaaliya doonayso in loo dhiibo Hirshabelle, maadaama la tilmaamaya Cabdirasaaq iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay yihiin xubno aad iskugu dhow, sidoo kalena la tilmaamay in Cabdirasaaq muddooyinkii ugu dambeysay wasaaradda batroolka dhaqaale aad u badan uu ka helay iyo sidoo kale dhaqaalahaasi inuu xilligani u samaxay inuu si weyn ugu baratamo hogaanka Hirshabelle. Halkaas sidoo kale xogaha aynu helaynana ay tilmaamayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa Cabdirasaaq Maxamed uu u arkayo inuu yahay nin xilligani kasoo bixi kara hogaaminta Hirshabelle iyo sidoo kale inuu yahay nin xilligan Hirshabelle ka dhaqangelin kara waxyaabaha ay doonayso Villa Soomaaliya. Xogtaasi waxay intaasi ku daraysaa in dhanka kale haatan ay muuqato in Cali Guudlaawe dowladda Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Hiiraan, qorshaha Villa Soomaaliya ee doorasho qof iyo cod aynuusan ka hirgelin karin awood siyaasad dhaqaale iyo sidoo kale xilligani karti midna uusan u yeelan karin xilligani ka hirgelinta doorashadaasi deegaanada haatan Hiiraan State, iyo sidoo kale in la tilmaamay in Hiiraan iyo sidoo kale haatan Shabeellada Dhexe u muuqanayaan kuwo gebi ahaanba kala dhaqaaqay, maamulka Hirshabeellena u muuqanaya mid xilligani fashil u harinayo. Arrintaasi iyadoo jirto ayaa dhanka kalena tilmaamaya in Villa Soomaaliya u aragtay xilligani inuu si toos ah Cabdirasaaq Maxamed u noqdo hogaamiyaha iyo sidoo kale shakhsiga xilligan ay doonayaan ee sida tooska Villa Soomaaliya u doonayso inuu u hogaamiyo Hirshabelle, iyo sidoo kale inuu yahay qorshaha xilligan Hirshabelle ay sida weyn muddooyinkii ugu dambeysay ugu doonaysay Villa Soomaaliya shakhsi ay u raadinaysay madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale tiimkiisa si weyn ula shaqayn kara. Arrintani waxaa la tilmaamayaa inay noqotay midda xilligani sida weyn Villa Soomaaliya looga shaqeeyay, iyo sidoo kale la tilmaamay tan inay noqotay xilligani mid madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku doonayo Cabdirasaaq inuu ku geeyo Hirshabelle, iyo sidoo kale qorshahaasi xilligani inuu yahay midkaas sida weyn loo karkarinayo. Arrintani waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid ay si weyn u muujinaysa haatan xaaladda taagan, iyo sidoo kale inay Hirshabelle xilligan u muuqato mid gebi ahaanba si weyn haatan u qorsheynaysa in Cabdirasaaq uu noqdo hogaamiyaha Hirshabelle, iyo sidoo kale in Hirshabelle gacanta loo gelin doono. Xubnaha la isku bedelay ee Bashiir Gobe laga qaaday wasiirkii qoyska iyo sidoo kale xuquuqda insaanka loona dhiibay wasiirka deegaanka iyo sidoo kale isbeddelka cimilada, isaga iyo sidoo kale Khadiija Almaqsuumina la isku bedelay, waxaa la tilmaamayaa in iyadana wax badan aysan soo kordhin doonin. Waxaase dhanka kale la tilmaamayaa in wasiirka wasaaradda haweenka iyo sidoo kale xuquuq insaanka muddooyinkii ugu dambeysay Bashiir Gobe uu kala kulmay fadeexado waaweyn oo si weyn u dhibsaday. Bashiir Gobe ayaa tan iyo markii shirkii ka dhacay Maraykanka ee loogu talagalay in xawaaleyda dunida ay kulan ku yeeshaan uu kaga qayb galay isagoo ah wasiirka haweenka iyo sidoo kale xuquuqda insaanka la tilmaamay inuu kala kulmay dhaleecayn xooggan bulshada Soomaalida dhexdeeda. Waxaase la tilmaamayaa deegaanka iyo sidoo kale isbeddelka cimilada xilligan in loo wareejiyay inaysan wax badan soo kordhin doonin. Markaasi weyna katifada loo saaro sidoo kalena la miisaamo dhammaan wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu fogan waxay sheegayaan inaysan muuqanin karti iyo sidoo kale awoodda xilligani wasiiradaasi ay si weyn ugu hogaamin karaan dalka. Waxayna sheegayaan in wasiirada dhammaan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay u muuqanayaan kuwa haatan fashil iyo sidoo kale wejigaba xareeyay muddooyinkii ugu dambeysana la tilmaamay inay ka muuqatay inay fashil iyo sidoo kale haatan waxyaaba badan ay dhex muquuninayaan muddooyinkii ugu dambeysay, lana tilmaamay dowladda Soomaaliya inay ka muuqatay inay dib u dhac iyo sidoo kale arrimo fashil ay si weyn u hareeyeen. Waxaase dhanka kale xilligani banaanka timid in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiye ra'iisul wasaare Xamse culeysyo xooggan iyo sidoo kale arrimo fashil ay xilligani si weyn uga dareemayso dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Isku soo duuba, xaaladda haatan haysata dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay tahay mid ay sii xogeysanayso muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa dhanka kale si toos ah haatan banaanka u imaanaya qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani ee Villa Soomaaliya ay doonayso iyo sidoo kale maqooninta Villa Soomaaliya. Qodobada kalena waxaa qayb ka ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Turkiga Xakan Fidan oo booqasho ku tagay magaalada Dimashq, caasimada dalka Siiriya. Halkaasi tegitaankiisa Xakan Fidan waxaa la tilmaamay inay tahay mid uu si weyn Xakan Fidan, waa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Turkiga, ugu doonayo inuu si weyn u xoojiyo xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo sidoo kale Iiraan iyo sidoo kale xilligan ee Dimashq. Arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay si weyn uga shaqeynayaan isu soo dhawaansho la xiriira haatan Turkida. Haatan Dimashq kula laabashadeeda waxay si weyn loo ogsoon yahay inay dhanka kale Turkidu si weyn u diyaarinayaan inay si weyn Israel uga difaacaan dhibaatada iyo sidoo kale duqeymahan kala go'a lahayn ay ka geysanayso gudaha magaalada Dimashq, caasimadda dalka Syria.
Syria ayaana la tilmaamay inay xilligan u muuqato midda si weyn haatan looga difaacay duulaanadaasi, iyadoona dhanka kale haatan ay banaanka imaanayaan qorshayaasha badan ee la xidhiidha inay dowladda haatan Dimashq ee ka arrimisaa dhawaana halkaasi la wareegtay kana ceyrisay rajiimkii muddada dheer dhibaatada ku hayay bulshada halkaasi u muuqato xilligan in isbeddel xooggan laga sameeyey. Waxaana maalmihii ugu dambeysay la tilmaamayaa inay muuqato fashilo iyo sidoo kale qorshayaal badan oo guracan oo la tilmaamay inay ahaayeen kuwa si weyn uga dhex muuqatay in haatan dowladda Israel ay qorshaysatay inay Dimashq burburiso iyo sidoo kale hoggaanka cusub ee xilligan talada haatan dalka Syria la wareegay inay halkaasi doonayaan inay dhibaatooyin xooggan u geystaan. Maalmihii ugu dambeeyey hogaamiyaha dalka Syria ayaa si toos ah u sheegay inay heshiis weyn la gelayaan dowladda Turkiga, kaasi oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid ay ku doonayaan inay ku xoojiyaan awoodooda iyo sidoo kale jiritaankooda. Waxaana dhanka kale si toos ah u tilmaamay inaysan suurtagal noqon doonin waxyaabaha xilligani ay ka shaqaynayso Israel, isagoona tilmaamay inay Israel uga digayaan dhammaan dhibaatooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani Israel ay dadaalka iyo sidoo kale waqtiga dheeraadka ay ku bixinayaan. Waxaana in badan oo ka mid ah Israel uu si weyn uga digay dhibaatooyinka iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee xilligan ay ka shaqaynayaan. Waxaana dhanka kale si weyn u dul istaagay muddooyinkii ugu dambeysay inay muuqatay Israel inay si weyn dhibaatooyin badan uga geysanayso qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalka Syria. Israel wasiirkeeda wasaaradda gaashaandhigga waxuu si toos ah u sheegay inay wadaan burburinta iyo sidoo kale baabi'inta ah xilligani guud ahaanba qalabka iyo sidoo kale awoodda haatan ay helayaan ciidamada cusub ee dalka Syria. Bashaar al-Assad ayaa la tilmaamay diyaarado hub casri ah iyo sidoo kale qalab military oo aad u culus inuu uga cararay gudaha magaalada Dimashq iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gudaha dalka Syria. Arrintaasi ayay tilmaantay Israel helitaanka ah ciidamada cusub ee xilligan iyo talada dalka haatan waddanka Syria ay la wareegay iyo sidoo kale guud ahaanba Sunniyiinta xilligan ee awoodoodu banaanka ay timid inay noqon karto mid khatar weyn xilligan ku noqon karta Israel. Balse Israel ayaa la tilmaamay inay tani tahay mid cabsi iyo sidoo kale walwal badan xilligan ku beeraysa, iyadoona guulaha haatan garanhay la tilmaamay inay gacanta ku hayso Israel inay ka qabsatay dalka Syria xilli hore. Bashaar al-Assad ayaa la tilmaamay inay kala wareegtay, balse dhanka kale haatan hoggaanka cusub ee dalka Syria ah dhowaan wuxuu si toos ah u sheegay inaysan ka go'nayn inay duulaan ku qaadaan haatan Israel iyo sidoo kale waddan xilligani daris la inay dhibaato ka geystaan. Taasi Israel kuma qancin, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta Israel. Waxa uu sheegay inay wadaan qorshe ay doonayaan inay isku diyaariyaan iyo sidoo kale inay u diyaargaroobaan dagaal ay la galaan Israel. Israel waxay u muuqataa mid xilligani duubo cabsi iyo sidoo kale walwal xooggan uu soo food saaray. Israel horey ma duqeyn jirin Dimashq iyo sidoo kale guud ahaanba dalka Syria. Waxay u arkaysay xukuumaddii gacanta ku haysay Dimashq iyo sidoo kale Bashaar al-Assad inay ahaayeen kuwo marnaba aanan si weyn uga goonayn dagaalka Israel iyo sidoo kale guud ahaanba xoreynta badqabka iyo sidoo kale guud ahaanba bulshada reer Syria. Taasi Israel olol iyo sidoo kale walbahaar kumayna, balse xilligani Israel waxaa durba u muuqday haatan dowladda cusub iyo sidoo kale xoogagga la wareegay awoodda iyo sidoo kale talada dalka Syria inay yihiin kuwo xilligan ay ka go'an tahay guud ahaanba helidda dowladda wadle. Syria dadkeeda muddooyinkii ugu dambeysay waxa uu ku dhacnay dunida dacaladeeda, taasi oo dhibaato iyo sidoo kale qaax u geystay hogaamiyihii hore iyo sidoo kale rajiimkii dhibaatada baan u geystay bulshada dalkaasi. Maalinba maalinta ka dambaysa gudaha Dimashq iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee dalkaasi waxaa laga helayaa meydad iyo sidoo kale xubnaha halkaasi si weyn loogu jirdilay. Inta ayaanu ku sameynayna daawadayaal baahinteena, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xigana, sidaa iyo amaana la isku qadin waxyiisa.